إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا. إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
إخواننا أحبابنا في الدين هم إخوتنا، نبينا يجمعنا وربنا يحفظنا.
ما نسب يشدنا أقوى لنا من ديننا ومن كتاب ربنا ومن عرى إسلامنا.
ما نسب يشدنا أقوى لنا من ديننا ومن كتاب ربنا ومن عرى إسلامنا.
البيض والسود.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, mowduuceenna khudbadda sidaa dareemayseen waxa uu ahaa nicmatu alamni wa kayfa nuxaafidu calayha. Nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo mid ka mid ah oo weyn oo ah nicmada nabadgelyada iyo sida loo ilaashanayo, macnaha siduu sharcigu u tilmaamay nicmadaas iyo sida lagu haysan karayo. Marka u horeeya nicmadaa nicmatulamni la idhaahdo, dadkoo dhammi ma wada garanayaan, laakiin waxaa garanaya nicmadaa cidda weyday ama dagaalla ku dhaceen ama qaxaysa ama cirka huwada dhulkana goglada ee dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodii intaba waaya. Dadkaasaa waxay aada u dareemi karayaan nicmadaasi qiimaha ay leedahay. Marka islaamku la eego nicmadaas muhiimad weyn buu siiyey, miisaan weynna wuu saaray, si dhabana wuu qiimeeyey nicmadaa iyada ah. Waynu ka tacsiyaynaynaa walaalaheenna reer Muqdisho dhibaatadii ku dhacday, iyadoo dhaawac weyni ka soo gaadhay nicmada ama ka haysto. Hana u malaynina dhibaatooyinkaa dhacaya ee muslimka meelay joogaanba ka dhacaya ama kuwa eheltiin iyo jaarkaaga ku dhacaya inuu kaa maqan yahay. Macnaha inagu si caamaynu u fikiraynaa, nufakir caalamiyan. Qofka muslimkii waa si caalamiya u fikiraya. Walaalkaaga Afrikada dhexe lagu gowracayo iyo ka Arakaan lagu gowracayo iyo ka Muqdisho lagu gowracayo iyo ka Ciraaq iyo ka Shaam iyo ka China waa isugu keen mid. Dhibka mid ka mida soo gaadhay adigana wuu ku soo gaadhay, dadkuna way isku wada xidhan yihin. Meel masaajidkeennan 300 mitir u jirta ayaa waxaa ka tegay nin iyo xaaskii oo macnaa dadkii magaaladan Hargeysa ka mid ahaa. Waa maalintii jimcihii ama khamiistii meelahaasay tegeen taqriiban. Waxay dooneen qof ay ehel yihiin oo Muqdisho ku dhintay inay soo tacseeyaan ee tacsidiisa ka qayb galaan. Labadoodiiba qaraxii bay ku dhinteen. 9 ciyaalina halkan agteennay joogaanoo way ka tegeen ninkii iyo xaaskiiba. Sawiradooda waa ku arkaysaan meelahan lagu barahan bulshada ee lagu xidhiidho. Dad iska ladan bay ahaayeen oo iska raaxaysanaya, laakiin tacsidaa taga unbay yidhaahdeenoo toodiiba halkan lagu dhigay. Marka dadku ma kala maqna, saasay isugu xidhan yihiin. Dhibkooda qofka walaalkaa dhibkiisa inaad ka naxdo mooyaane oo aad ka beri noqoto ood ka murugooto mooyaane laguma farxayo, waana waxaynu wada dareemayno. Qofka dhibkaasi maanta uu haystaana aad buu usii dareemaya, qof walo walaalkiina wuu la dareemaya. Idan taasi waa qodob. Laakiin dadka nicmadaa amniga haysta aada uma dareemaan in badan oo ka midi. Nicmadan amniga Ilaahay ummaddan buu ugu mano sheegtay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed uu horkacayo hormuudka u ahaa. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaas. Ilaahay baa wuxuu uhi waxaad dib u xusuusataan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa haddaad tihiin markaa maka joogteen ee tamarta yaraydeen ee laydin dhibaye laydin tunjileecsanayay, Ilaahay idiin hiiliye idin gargaaray. Wakhtigaa xusuusta buu Ilaahay. Mar kale Ilaahay wuxu uhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlih.
Nimankan Quraysha nebiga ka soo horjeedaa maxay Ilaahay ugu mahadnaqi laayihiin? Maxay nicmada u xusuusan la'yihiin? Miyaanaan dejinin xaram aamina iyadoo dadka hareerahooda laga halqafayo oo la dhibayo oo la dhacayo? Nicmada nabadgelyadu marka la raaciyo qofku inuu arsaaqadiisana haysto, caafimaadna haysto, macnaha hadduu nabadgelyo haysto, caafimaad haysto, biilkiisana haysto, almilku alxaqiiqiyu fi dunya, waa boqortooyada dhabta ah ee adduunyadaba insaanku ku haysto. Noloshuba waa saddexdaas: wuxuu cunayey qofkii iyo caafimaadkii iyo amnigii. Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi qofka idinka mida, man asbaxa minkum aamina fii sirbi, bulsho yahay ka idinka mida ee nabad qaba ee reerkiisa iskala jooga ee aanay kala maqnayn dadkiisii, mucaafan fii jasadi, jidhkiisana u caafimaad qaba, ilaa cudurku sacaadada iyo raaxada noloshu lumiyaa, cindahu quutu yowmihi, wixii uu cunaya nin haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, waaba iyadoo adduunyadiiba loo soo koobay oo wax ka maqani aanu jirin, madaxtinimo iyo maal iyo manfac wax ka maqani ma jiro kol hadduu intaa isla helay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimayn uu rasuulku saaray waxa la yidhaahdo nolosha asaasiyaadkeeda, isagoo amniga u horraysiiyey. Shayga nabadgelyada la yidhaahdaa waa natiijada iimaanka. Dadku markay dad yihiin alla yaqaanahoo iimaan leh oo Ilaahay ka edebsaday subxaana wa tacaala, amnigay doonayaan bay helayaan. Haddii laakiin aanay iimaan lahayn, ilbaxnimo iyo awood kasta ha sheegteene, ma jirayo amnigaasi. Meelaha loogu cabsi badan yahay waxaa ka mida dalka Maraykanka, oo maanta dadku xaggooda ay eegayaan awood iyo ilbaxnimoba. Meelaha loogu cabsi badan yahay weeye waa taa dadkii la gumaadaya. Macnaha shan dowladood oo Afrikaana sanadkii inta dagaal kaga dhimata in ka badan baa iyagu ay iska dilaan gudahooda. Taasina waa iimaan la'aanta. Iimaan la'aanta ayaa amni la'aantaa leh. Waa kuwaa ka qaylinayana hubka ma iska dhignaa, ee kuwa hubka iibiya ay leeyiin la dhigi maayee, waa laga baayac mushtaraynayaye, intiina dhimanaysa iska xejista uun. Amni la'aanta iimaan la'aanta u sababa. Ilaahay baa wuxuu ihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey waxay leeyihiin nabadgelyo iyo hanuun. Nabadgelyo ayay leeyihiin dadku hadday iimaan leeyihiin. Nin shaaciri waxa uu leeyahy iimaanku hadduu ummadda ka lumo ammaan ma jiro. Dadku haddii ay diinta noolayn waayaanna dunyadu way tegi doontaa. Qofka nolosha raalli ka noqda nolol bilaa diina, noloshiisuna way raaci doontaa. Markaynu muhiimaddii sidaa u aragnay, sidaa qiimaha badana islaamku u qiimeeyey amnigu inaanu ahayn wax la fudaysan karo, bal hadduu dalku barwaaqo yahay oo aanu nabadgelyo lahayn wuxuu ka dhigay qarfo iyo cidlo. Meesha qarfada ah ee cidlada ah hadday nabadgelyo leedahayna dal barwaaqo ah wey. Waxyaabaha mudan haddaba waxaa ka mid a nabadgelyadu sababo ay ku sugantaabay leedahay. Sababahaas iimaankaa waynu soo sheegnay, in Ilaahay la adeeco subxaana wa tacaala, oo dadku Ilaahay aanay caasiin oo aanay ahayn dad Ilaahay ka firdhaday oo fallaago ah, laakiin ay yihiin dad Ilaahay adeecaya oo ka tala qaadanaya. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku xusay dad nabadgelyadii ay kaga luntay markay Ilaahay adeeci waayeen ay diideen. Aayadda aynu akhriyaynay sida ay xusayso fii suurati Naxli, Ilaahay wuxuu uhi: wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aamina. Dad yahow, Ilaahay tusaale wuxuu idinka dhigayaa, macnaa siday dadka u ilaaliyaan diinta iyo rumaynta Ilaahay. Waa magaalo iska deganayd oo xasiloonayd oo arsaaqadeeda meel walba looga keenayay. Culimada tafsiirka qayb ka midii waa Maka bay dhahan. Maka arsaaqada meel walba waa looga soo waariday, waa iska fiicnay. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay diideen. Waa nicmadii diinta ayay ka gacan taagteen, nebigay ku gacan saydheen, way aqbali waayeen. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dharka cabsida iyo gaajada. Macnaa haddii ay timaado diin la'aani, cabsi iyo gaajo iyo qaxoonti danbuu imanayaa. Marka sababaha keena waxaa ka mid a Ilaahay oo laga fallaagoobo subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Barwaaqo badan oo la helay oo lagu kibray intay dadku barbadhaadhna yidhaahdeen ay kibreen, waxaa ka jawaabu noqonayaa Waa inay nicmooyinka Ilaahay waayaan ta amnigu horrayso. Qaxoontiga, dagaalada sokeeya, fitnada, kibirka nicmada Ilaahay lagu kibraabaa keena. Asbaabta waxaa keeni kara nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadku helaan in ummadda diinta lagu tarbiyeeyo. Tarbiyada wax sahlan maaha. Ummadda haddii marka hore lasoo maalgeliyey oo ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo ummadda la isu kaashaday sidii diin iyo alla yaqaannimo loogu rabayn lahaa, tarbiya siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa gacantiisa ugu rabaynayay, waa laga nasanayaa. Fitnadoodaa laga nasanayaa, nabadgelyo darradooda, naxdintooda, intaba waa laga nasanaya. Waxaa laga yaabaa dhowrkaaga carruura haddaad adduunka aada leedahay in badan ku maalgeliso sidaad macrifadooda iyo maskaxdooda aada u dhisi lahayd ood Ilaahay u bari lahayd oo diinta u bari lahayd oo tacab soo geliso, in goordhow adigana ay ku anfacaan, ummadda dhexdoodana ammaan aad ka hesho, ishaaduna ay ku faraxdo. Laakiin haddii marka hore aad ka fikirto uun inaad caloosha u buuxiso ama cilmi maadiya aada barto ama adduunyo iyaga aad ku baadi doonto, goordhow waxaa laga yaabaa dhaqaalaha u badan inaad magtooda iyo xabsiga raashinkaad ugu sii sida iyo fitnadooda damintooda iyo dhaqaalaha u badan inaad halkaa gelisaabaa laga yaabaa, iyo inaad gurigaaga u xaraashto lacagta ay ku tahriibeen ee magafaha aad kaga bixinayso, ila markii hore aad macrifadii diinta gelin weydee. Waa midh macruufo aynu soo aragnay. Haddii aad waddada xun seegto, waddada wanaagsan seegto, ta xun baad marka dambe xagga dambe kaga dhacaysa. Waxyaaba aynu maanta aada ugu baahan nahay waxaa ka mid a rabaayadda ubadka iyo ummadda, in aada iyo aad diinta loogu rabeeyo oo dad wanaagsanoo loo aaya ay soo baxaan. Tarbiyadaasina waa muhiim. Riqaabat ullahi walwaasicu diini fii qalbi lmu'min yaqin, fii qalbi lmu'mini yaqin laa yuqaadiru fi jamiici alaxwaal. Qofka mu'minkaa askarigiisa waa inaynu u hagaajinaa iimaaniga, intaynu askarta maxkamadda iyo ta booliska lagu ilaalin lahaa oon lagu ilaalin karayn. Waxyaabaha muhiimkaa buu ka mid yahay cilmiga barashadiisu. Ibnu Qayim waxa uu leeyahy raximah llahu fii Iclaam almuwaqiciin kitaabka la yidhaahdo: waidaa dahara alcilmu fii baladin aw maxila qala sharu fii ahliha, waidaa khafiya alcilmu hunaaka dahara asharu walfasaad. Diinta Ilaahay barashadeeda iyo baahinteeda iyo dacwadda iyo khayrku markuu dadka ku bato, dhagahay ka wada rimayaan dadku oo si dhib yar bay xaqa u qaadanayaanoo markaa waxay yaraan doonta buu leeyahay sharka iyo fasaadka. Waxyaabaha amniga inoo sugi kara waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga had iyo jeer la isfaro, xumaantana la isu diido. Arrintaasoo cid qura aan lagu halaynayn, dowladda horseed ka noqonaysa, culimaa udiinka, shacabku meeluu joogaba, qof wal oo xumaan arkaaba waa ka dhiidhiyaya, qof wal oo wanaag wadaba waa lagu garab gelaya. Arrintaa cid qura uma xil saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka o dhan buu u xil saaray, xaysu qaal: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, ila akhiri alxadiid. Qofka idinka mida xumaan arka gacan waxa kaga qabto, hadduu kari waayana carabka, hadduu kari waayana yuu ag fadhiisana qalbiga ha ka naco, ha ka carara buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam. Dadka had iyo jeer mas-uuliyiinta ah ee madaxtinimada qabanaya ummaddana, waajibaadka u horeeya ee ummadda ay u qabanayaan ayuu kaasi ka mid yahay. Hadday kaalintaa buuxin waayaanna waxba kama jiro waxa ay wadaan, waanay ka murugoon doonaan. Allah wuxu uhi: walayansurana allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka madaxda sharafta le waxa weeye kolkay kursiga fuulaan waa kuwa salaada ooga ee sakada bixiya, wanaagga faree, xumaanta diida. Shaqooyinkooda u muhiimsan bay ka mid tahay inay diinta ku ilaaliyaan dowladnimada. Arrintaasi baryahan dambe way sii daciifaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa xumaan iyo xaaraan iyo dembi intuu arkay inu idhaha: maxaa iga galay, imikuu i qabsanaya, iga daa, afaarahooda ma gelayo. Dabeetana daadkii iyo dabkiioo xalinaya isagana ay usoo galaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ilaalinaya amniga iqaamatu sharci walcadli, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda iyo cadaaladda in la ilaaliyo. Haddii cadaaladda la ilaalin waayo oo sharciga dadku ay ku dhaqmi waayaan oo dulmigu dadka dhexdooda uu bato oo xaqii Ilaahay la dulmiyo, kii ummaddana la dulmiyo, nabadgelyadu danbay isaga tegaysa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Ilaahay waxa uu leeyahy nabadgelyo iyo hanuunba waxa le kuwa iimaankooda aan cadaalad darre ku darin.
Habay iska ashahaateen, laakiin haddii ay yihiin dad daalimiina oo inta aynu sheegnay dhinac walba ka dulmiyaya dadka, nabadgelyo heli maayaan baa Ilahay uhi, hanuunna ma hayaan. Idan waxyaabaha la yidhaahdo nabadgelyadu waxyaabaha ay ku sugantay waxaa ka mid a xaqiijinta cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga Ilaahay lagu dhaqmayo, waana halka cadaalad laga helo, taasoo runtii iminka aada u adkaatay. Gaaladuna casrigan aynu joogno waxay isku dayaan caalamulislaami inay madax uga dhigaan deg dictaytare ah ama kelidotalis ah oo ay leeyihiin kuwaa dulmigooda iska xejista si aa nabad u heshaan. Kaa daalinka ah haddii uu inuu madax idiin noqdo diidaanna nabadgelyo heli maysaan. Labadaasay isku xidheen. Laakiin sharcigu waxa uu leeyahay qof caadila ayaa nabadgelyo keeni kara, laakiin qof daalim ahoo dadka la duldhigaa cadaalad ma keeni karo iyo nabadgelyo toona. Waxaa asbaabta inoo sugaysa ka mida muraacaatu alakhlaaqi alxasana, akhlaaqda wanaagsan in la ilaaliyo. Ummaduhuna waa akhlaaq. Markay madaxdu akhlaaq leedahay, raciyaddu akhlaaq leedahay, oorida iyo odaygiiyo ubadku akhlaaq leeyihiin, ummaddu way qurux badantay. Laakiin haddii ay noqdaan kuwo dhan walba u ridayo, dhan walba u jeeda, ummaddaasi way baaba'day. Ummaduhu waa akhlaaq weeye. Lidaalik baa rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waxaa la ii soo diray oo rusushii hore aan uga daba imi akhlaaqdii wanaagsanayd ee rususha ay wadeen si anuguna aan u dhammaystira buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan si aan u dhammaystiray ambiyadii Ilaahay la yimaadeen. Kuwa ugu akhlaaq wanaagsan ee ugu qurux badan ee ugu qiimaha badan bay ahaan ambiyada Ilaahay ee ugu xishoodka badan. Marka haddii dadkii tusaalaha u ahaa ee madaxdii iyo acyaantii iyo salaadiintii ay yihiin kuwa ugu akhlaaq xun, dumarkiina ay yihiin kuwa ugu xishood daran, maxaa ka soo baxaya markaa? Nabadgelyo ma helayaan. Waxaynu arkaynaa doorashooyin baa la wadaa, dadkii baa la qaawinayaa, dumarkiibaa bannaanka loo soo saaraya, raggiiyo dumarkiibaa sidaa isu dhex fadhiya, kii dhawaaqaaba qabyaalad buu ku tiraabaya. Hadalkiisaa cajaladda laga dubay waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inuu farta dhexda ka qani inuu yidhaahdo maxaa ii geeyay hadalkaa, ama meeshuu maraba guda iyo debed cajaladdaa lasoo hordhigoo la yidhaahdo cishadii heblaa waqti maalin heblaayo soo adiga hadalkaa yidhi, dabeetana uu aada uga murugoodo. Waa ka rasuulkula sala allahu calayhi wasalam, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey ama wanaagka ku dhawaaqo ama wuu ka murugoon doonaa, ha iska aamuso, wixii xuna ka aamuso. Markaasaa dadkii akhlaaq xumada jirta ee qaawanaantii iyo buuqii iyo qayladii, hablo yaryaro ordayo sidaa calan u lulaya oo bas qoorta ka soo ridaya oo gurigoodii aabbahoodii iyo hooyadoodba laga soo saaray oo qaarkood jaadkii iyo sigaarkii la barayo, xaggay nabadgelya ku imanaysa? Odayaashii iyo salaadiintii iyo madaxdii oo qabyaalad la wada taaganoo dadkii naxli iyo nashuushad. Ila nabadgelyadu waxa weeye dadku inay isjeclaadaan baa asal u ah nabadgelyada. Laakiin hadday isnacaan, haddii af xumaado gacani xumaata, mar haddii qalbigu isnaco, afkii uu xumaado, khalaas nabadgelya ma jirto. Idan arrimahaasina waa arrimo aada iyo aada u baahan in looga feejignaado. Marka akhlaaqda wanaagsan oo la ilaaliyo arrimaha amniga lagu ilaalinayay ka mid tahi. Majaalaat lamn, amnigu waxa uu leeyahay meelo uu galo oo ay habboontay ama waajibay tahay inaynu nabadgelyo ka helo. Waxaa ka mid ah alamnu fi lcibaadaat, cibaadadeenna inaynu amni u helo oo qofku uu caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo dacwadiisaba xor u yahay. Intaa haddii uu markaa aanu xor u ahayn, waa meeshii la yidhi ka hijrood, sida waddamada gaalada dadka ku haysata weeye. Idan waa inuu bidca iyo khuraafaad iyo qallooc iyo shubho inuu aamin uga yahay, in loo diidana uu aamin uga yahay. Alamnu alghidaa'i baa jira, amniga xagga cunnada, oo dadku waxa ay cunayaan waa inay warwarka iyo cabsida uu ku yaryahay, oo dadka loo diyaariyaa si aanay gobonnimadu uga lumin oo aanay qaxoonti ugu dhucin oo aanay shisheeye u baryin, inay alamni alghidaa'i helaan oo ay dhinacaa ka helaan nabadgelyo ay ka helaan. Sidoo kale waxa ay cunayaanna waa inuu yahay wax aan caafimaadkooda khatar ku hayn. Oo adigaa arkayo, jaadkiioo sunaysan baa la cunayaa, khudraddiioo sunaysan baa la cunayaa, dawadii iyo raashinkii expire la cunayaa, ummaddii horeyba kasii rawaxaysa. Idan alamnu alghidaa'i waa laga maarmaan. Alamnu alfikri baa jira. Waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a dadka fikirkooda inay amni ku helaan, oo ummadda si fiican loo koriyo oo loo kobciyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo caqligooda. Haddii dadka ay u qaybsamaan mid islaamku ku qalloocday oo waxaan diin ahayn diin moodaya sidii khawaarijtoo kale, qayb kalena ay dhacdo Inay gaalka iyo wixii ka soo jeeda u qaataan inuu yahay ee ka keliyahe mudan in lagu daydo ama la raaco, oo isagoo isaga kusii ordaya badda uu galo, dee balaayaa dhacaysa. Dadkii tataruf iyo xadgudub iyo gaboodfal inay labadaa u qaybsamaan nasiib darro weeye. Markaa dadka barashada diinta si fiican loo barayo oo hadyigii Nebi Maxamed waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, oo aan xadgudubna lahayn, gaboodfalna lahayn, in dhaqaalo badan iyo fikir badan lagu bixiyo weeye. Idan qofka marka fikirkiisu qalloocdo, dhan kastaba ha u kacee, kama sokeeyo qofka waalan. Sidaa daraaddeed alamnu alfikri waa laga maarmaan. Alamnu lilmacluumaati baa jira. Alamnu almacluumaati waxa weeye ummadda islaamku waa in ay yihiin waa ummad keliya, ummadaha shisheeyana waa ummado kale. Markaa sirtoodu waa inay u aamintay. Waa masalada ay ka warramayso suuradda loo yaqaano Suuratu lmumtaxina, oo nin Xaatib la yidhaahdo asxaabta ka mid ahaa markuu arrintaa farageliyey suuraddan baa soo degtay, alamnu almacluumaati. Laakiin haddii wax kuu qarsooniba aanu jirin, shisheeyuhu uu kaa ilaashanaya sirtiisa, adigana waxaagu bannaan ka yaalaa. Taasina dhibkeeday leedahay oo ummaddu horumar ma yeelan karto. Amnu lmumtalakaat baa jira. Qofku wuxuu gurigiisa ku haysta iyo wuxuu bakhaarkiisa ku haysta iyo wuxuu amnigiisa ku haysta waa inuu aamin yahay. Amnu nafsi waalbadan waa qofkii oo ama ummaddii oo jidhkoodii iyo ehelkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii intaba inay amni u helaan baa ayaa laga maarmaana. Alamnu albii'i, dadku waddankooda iyo deegaankooda waa inuu aamin yahay. Haddii nafaayaagii qurunkii adduunyadu ay iska soo safeeyeen ama nuclearka haddii badahooda lagu soo daadiyo kalluun ka wada dhinto, sidoo kale ay noqdaan kuwo iyagu aan isu tudhaynin oo aan eegaynin deegaankooda iyo dadka ay dhali doonaan deegaan wanaagsan inay ku noolaadaanoo khatari ka jirto oo caafimaad darro iyo caydh iyo cudur ay xaasil u noqdaan, taasina khatar aad iyo aada u weyn weeye. Majaalaad iyo meelo badan oo noocaas. Alamnu aliqtisaadi baa jira, amniga dhaqaalaha, dhaqaale xaaraan ka madhan, dhaqaale aan qish lahayn, dhaqaale aanay ka warwarsanayn iyagu gacanta ku haystaan. Intaasoo dhinac oo amni laga helo, to diintuna ay u horrayso, waa waxyaabaha aynu u baahan nahay ee dad badani ay ka fikir, dad badani aanay islahaynba amnigu wuu geli karaa. Laakiin dhinac walba intaasaynu soo sheegnay in laga aamin noqdo, mafhuumu alamni alcaam, amniga caamkii waa kaas weeye. Intabana inay dowladdu ilaaliso, shacabku ilaaliyo, hormuudku ay ilaaliyaan, waa waxay dadku ku degi karaan, nolol sacaadalana ay ku heli karaan. Waxaase xusid mudan, alamnu almutlaqu alkaamil laa yuujad ila fi ljanna. Amni dhammaystiran waxaa laga heli karaa jannada. Dadku intay adduunyadan ku nool yihiin waa meel si kastaba ha loo dadaalee cabsi iyo warwar wuu ku badan yahay. Waxaynu ku fikiraynaa meeshan safar baynu ku maraynaa, amniga dhabta ah waxaa lagu helaa jannada Ilaahay baa lagu helaa subxaana wa tacala. Oo Ilaahay markuu soo dhowaynayo awliyadiisa wuxuu leeyahay: udkhuluuha bisalaamin aaminiin, ku soo dhowaada idinka oo nabad qaba oo naxdintii adduunyada ka nasanaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay ee halkaa lagu soo dhoweeya cabsi iyo murugo toona ma haysato. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka nusuustaas waxay ka warramaysaa nabadgelyo dhammaystiran iyo bushaaro iyo farxad inay halkaa ku dambayso. Taasaynu u diyaar garoobaynaa, tanna waynu kusii dadaalaynaa, waddooyinkaana waa u maraynaa. Amniga sida loo fahmaya waa sidaa. Dad badan baa markaa iyagoo amniga wixii duminaya iyo dubayaashiisii haystaa waxay leeyihin amni baynu haysanaa, amni baynu haysanaa. Micwalkii iyo dubii lagu duminayana isagaaba sitaba. Marka mafhuumu lamni alshaamil walcaamil walcaam kaasuu noqonaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alamna walsalaamata walcaafiyata waliimaana ya arxam alraaximiin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
رشدنا أقوالنا من ديننا ومن كتاب ربنا ومن عرى.